Golaha siyaasadeed aynu samaysannay ama hoggaanka SSC Khaatumo aynu samaysannay aynu garab istaagno. Micnaheedu maaha inaynu ka mid nahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagaa igmannay oo danahoodii ka dabrannay, innagay inoo deldelan yihiin. Mid wax xumaynaya oo walaalkaaya ka qabataya, haddaynu isgarab taagno oo su mugle isu garab taagno waynu guulaysanaynaa. Haddaynu ku eegannana waynu guul darraysanaynaa. Guusha iyo guuldarrada halgankani wuxuu ku xidhan yahay hadba awoodda aynu gelinna intay le'eg tahay. Iyo cuqaal iyo intii martay. Waxaanu insha Allahu tacaalaa xusayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo ru'aantii nagu dhiiriyey ciidan in lala soo geli kara magaalada. Ciidankii ugu horreeyey la soo galay, annana markaanu isnidhi meesha mindhaa waaba waa waddo bannaan oo la mari karo. Marka aad baan u mahadinaya. Intaasaan insha Allahu tacaala aad mooddo in la xusay uun baan xusi lahaa, intii kale waa la qabaa. Isimada insha Allahu tacaala kalmateyn baan ka oran, reer SSC kalmateyn baan ka oran, 45ka kalmateyn baan ku oran, harti kale iyo kalmateyn baan ka oran. Haddii eebba idmo Somaliland iyo Garxajisna kalmateyn baan ka oran insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayrilqawli maa qalla wadalla. Waan soo ururin, raalli ah layga ahaado insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa maalin weyn. Ismadu isma hayaan. Talaa naga dhaxaysa, tol baa naga dhaxeeya, wada dhalashaa naga dhaxaysa. Waxay Soomaalidu tiraahdaa laba wax dhaxlanaya haddaad aragto waxay isu yihiin lama weydiiyo. Dabcan meel hal lagu qalay bay Soomaalidu tiraahdaa, mana hadal yara mana hawl yaro. Bini aadamku markay xaajo masiiriya ka wada tashanayaan waa kala aragti duwanaan karaan, laakiinse isqabad maaha. Walaalaanu nahay, dhib badan baanu isla soo marray. Waxa naga dhaxeeya iyo waxaanu istarray iyo wada dhalashadayada iyo waxa naga horreeya ee caqabadahee la rabo in laga gudbaa ka weyn maalin la kala aragti duwanaaday. Meeshii aad noo qarin lahaydeen inaad buunbuunisaan oo waxaan jirin ku dartaan oo cadowguna uu ka faa'iidaysto looma baahna. Isimadu waa golo walaalo ah, taladu ka dhaxayso. Si kasta oo hadday xitaa kale aragti duwanaadaan, fikirkooda iyo higsiga u muuqda uu ka wen yahay. Insha Allahu tacaala golayaasha kalena saasoo kale saasaanu kula dardaarmaynaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa fulaxantii ma mooga. Waxaana lagu xantaa talada cunahay kaga duuban yihiin siyaasadeedoo inay sii daayaan ma rabaan. Waxaanu leenahay annana waxay naga taagnayd waraabihii hashu ku jiifsatee yidhi cawo badanaa nin cawo cawara marka kacdo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa siyaasiyiin hawsha nagala wareego dadkan sheegto oo yidhaahda annagaa madaxweyneyaal iyo wasiirro iyo hoggaamiyeyaal u ah. Intaannu raadinaynay aanu rabnay inaannu ku sinno waa tan maantaoo kale. Kuwo kale haddaannu u dhiibnay qaarkood waaba la ambadeen, qaarkoodna waa nagu soo celiyeen. Insha Allahu tacaala bahasha ha nagu soo celinina, bahasha ha nagu soo celinina oo golaha iyaga dib ha ugu soo celinina oo waad ku filan tihiine. Hana la ambanina insha Allahu tacaala, hana la ambanina. Maxamed Jabuutaawi waxaan u malaynayaa waxaad afka ka dhowraysaan yara dilaaciyey oo indhihiinnana ka muuqdo oo nin alla kakooda yaa reerkiisiioo barwaaqaysan eegay. Markaasuu yidhi Allah casa wajalla, ilaahu adaa i siiyey, walleenimaan adiga hayna uga baqi maayo. Waxaan u malaynayaa indhihiinna waxaa ka muuqda war maamulkana noo dhistay, idinkaanuna idinka baqaynaay. Horta ha nooga baqina, ha nooga baqina inaannu idin garab istaagno.
Inaannu meeshiina looga baahdo iyo sidaad noogu baahataan waaxid iyo wadarba diyaar baannu idiin nahay. Hase yeeshee qorshihii iyo sidii loo wada shaqayn lahaa idinkaannu idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Reer SSC hal baan leeyahay, aynu bartanka kaga jirro ee 15-ka sano ama ka badanba soo socday. Hoggaamiyaha la doortay waxaannu isku barannay halgankan bilowgiisii. Jaaliyadda Nairobi oo buddigo u ahayd, khayr Allaha siiya, rag badan ay ka joogaan, Jibriil Ow Cali Ciise oo guddoomiye jaaliyadda u ahaa, Axmed Nuur waa joogaa, Jaamac Axmed Shiil waa joogaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, shirkii Horseed ee maalintaa qabsoomay ee jaaliyaddu ay qabatay, guddoomiyaha shirka waxaa ahaa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Hoggaamiyaha la doortay baa guddoomiyaha shirka ahaa. Maanta nasiibkiisii wuxuu keenay halgankii inuu hoggaamiye u noqdo. Allah ku asturo insha Allahu tacaala. Nin dusha kaga soo dhacay maaha. Halganka mar walba reer SSC waxay ku eeganayeen inta loo xilsaaro, taasaa fashilka keenaysay. Waxay ahayd tii baynu isticmaalaynay Nebi Muuse ay ku lahaayeen reer Bani Israa'iil: "Anta wa rabbuka faqaatila wa naxnu inaa naxnu ahaa." Ilaa halkan aanu sii fadhinaynaa, orda soo dagaalama. Taa haddaynu dhaqankaa haddaynu wadno waynu fashilmaynaa. Waxaad mooddaa dhaqankii in wax iska beddeleen, waxaad mooddaa wiil iyo gabadhba inaynu ordayno, waxaad mooddaa sidii S 33-ka loola shaqeeyey, khayr Allaha siiye, haddaynu ula shaqayno maamulkan aynu dhisnay waynu guulaysanaynaa. Far kaliyii fool ma dhaqdo, waa dhowr qof. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, qof walbooba waxbaad tari karaysaa. Qof walba oo ka mid ah dadkani waxbuu tari karaa halgankan iyo hoggaankan la sameeyey. Dhaqaalo ku bixisaya, dagaalantayaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay u hadashayo, u qareentayaa, mid wax xumaynaya oo walaalkaaya ka qabataya. Haddaynu isgarab taagno oo su mugle isu garab taagno waynu guulaysanaynaa. Haddaynu ku eegannana waynu guul darraysanaynaa. Guusha iyo guuldarrada halgankani wuxuu ku xidhan yahay hadba awoodda aynu gelinna intay le'eg tahay. Hasha geela hadba meeshaa daaqsato caanihiisaa laga maalaa. Insha Allahu tacaala reer SSCO aynu garab istaagna halganka, hoggaanka iyo hoggaamiyaha iyo hoggaamiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo inta shan golaha siyaasadeed aynu samaysannay ama hoggaanka SSC Khaatumo aynu samaysannay, aynu garab istaagno. Micnaheedu maaha inaynu ka mid nahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagaa igmannay oo danahoodii ka dabrannay, innagay inoo deldelan yihiin. Midna aynu kala xishoonno, ka sariiganno. Noloshoodii bay bannaan ka dhigeen. Yaynaan teenna ula tegin, baahiyaheenna yaynaan ula tegin, yaynaan shaxaad ula tegin, yaynaan odhan mas'uuliyad baad noo qaadeen. Ceeb wey qof adiga dantiisii kuu dayacay inaad haddana ula tagto wixii dadku lahaayeen wax iga sii. Waxa inaga mudan yihiin waxa weeye, haddaad $10 hayso, midkaad aragto u dir, war shidaal ka dhigo, war ku qadee, war Ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii hawlaad qabanayso wax kaga qabo. Taa inaga mudan yihiin taa wey. 45-ka ama hoggaanka SSC Khaatumo waxaan leeyahay intaan hore wiriyo, hana gaabinina, hana la ambanina, qorshe cadna la imaada, qorshe cad oo dhaqaale, qorshe cad oo difaac, qorshe cadoo maamul, qorshe cadoo lagu wada xisaabtami karo. Hadday noqoto hadba dhibka taagan sidaynu wax uga qabannaa, waynu lumaynaa haddaynaan qorshe lahayn. Waxyaabihii maamuladii hore fashaliyeyna way ka mid ahaayeen. Weliba ka difaaca wixii tala ah ee aanu ka ogayn sidii wax u xumaadeenna waannu idinla wadaagaynaa iyadoo qoraala iyo iyadoo insha Allahu tacaala meelihii wax ka khaldameen waannu idinla wadaagaynaa. Taladii siyaasadeed sidaa la sheegay Idinkaannu idinku wareejinnay. Haddaad aragtaan golaha sare ee dhaqanka, anigu melihi halkaa walaalkay Garaajaan Garaa Ismaaciil uu yidhi guriga gaadhiga dabada ugu dhufteen, waxaan leeyahay noo soo dacwooda. Haddaad aragtaan mid idin dhex muqmuqleh, noo soo dacwooda, annagaa idinka qabanayne. Ha xirin garac, insha Allahu tacaala. Noo soo dacwooda, annagaa qabsanayno. War ninkan xoogaa waa baryahan waana dhex hordaye, naga qabta na dhaha insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tii xoolo maraan baa xeer, meesha xoolo maraan baa xeer maraa. Maanta Harti xeer cusub yaa u samaysmay. Xeerka samaysmay maaha mid siyaasadeed ee waa mid wada dhalasho, waa mid dhaqan, waa mid qabiilo, waa mid isu hiilin, waa mid Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay ku caddeeyeen dadkani in dal iyo deegaanba uu ka dhaxeeyo, in wiilka Jariiban joogaa uusan ka seexanayn walaalkiisa Laascanood lagu dilayo, wiilka Xaafuun joogaa inuusan ka gamcayn uusan daawan karayn walaalkiisa wax lagu yeelayo halkan. Annagu haddaannu dhaqanka nahay xeerkaasaannu xeerannay kuna shaqaynaynaa. Waxaannu u taagnaan doonnaa sidii loo midayn lahaa Harti, waxaannu u taagnaan doonnaa sidii loogu gudbi lahaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala Daarood, waxaannu u taagannahay sidii loogu gudbi lahaa Soomaali haddii ee baydmo. Idinka siyaasiyiinta Khaatumo iyo Puntland, sidaad xeer difaac iyo xeer maamul iyo xeer dhaqaale u wada samaysan lahaydeen idinka idin jirtaa aad isugu hiilisaan. Annagu markay hiilka qabiilka timaaddo waxba idinka weydiin mayno, sidaan tolkayo ayaan waxba uga weydiin maamuladii jiray ee tolku lahaayeen markay noo soo gurmanayeen. Wadaa oday la odhan jiray Mire oo reer Domcood ahaa yaa subax intuu caana ka dhargay ku tallamay, tolow ma iska mira doonataa mise magaaladii Domcaad ee cabbaar ka soo buuqda? Markuu cabbaar rogrogay yir alla ilahay iska magaaladii aad. Midhaa dagaal baaba jira subaxdaasoo dowladdii Soomaaliya tii Etoobiyaba isdili doono oo ceelashii Domca markuu soo galay yaa madaafici ku bilaabantay. Siduu marba god yar iyo ceel iyo ugu dhacayay buu markii dambe yidhi saaka mira dooran lahayda, saaka tolaay saaka miro doonan lahayda. Waxaan u malaynayaa ninkii Muuse ahaa maalintii lahaa war carruurtaada la bax inuu maanta leeyahay saaka miro doon, war carruurtaada kaxaysan lahayda, carruurtaada kaxaysan lahayda. Garxajis waxaan leeyahay taladii Isaaq ee aad odagu u ahaydeen beri baa waxaa la yidhi Islaam baa taladii reerku marka uu jiilaalku soo galo reerku waa tashadaa sidii jiilaalkaa loo moodi lahaa, qorshe looga samaysan lahaa, odaygaa wax diyaariya. Islaan carruurteedu kacday yaa odaygii talada ku qabsatay. Haddaa dumarku ay iga raalli ahaadaan, waxay tidhi sanad walba maadaa talinaya, sanadkan aniga mooyaane cid kaloo talinaysaa ma jirto. Waayahay taladii waa kuu daay. Awrkii reerkuba raran jiray bay tiri wiilasheedii ii soo qabto halkan iigu gowraca. Jeenina waa ka goosatay, intii kalena hararay saaratay. Maalin kadib mise waa soo urayaaba awrkii. Markaasay odayga ku tiri ee maxaa soo uraya? Markaasuu ku yidhi taladaadii baa soo uraysa, taladii jeegaantaa soo uraysee Garxajisow sidaad u badbaadin lahaydeen reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadkan indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsan annaga dan baa noogu jirta. Halgankaa waa soo dhowaynaynaa, waa halgan xaqa, waa halgan sugan, waa halgan Soomaaliba lagu badbaadinayo. Ma aha oo keliya reer Sheekh Isaaqe, Soomaaliba lagu badbaadinayo. Walaalkaa hadduu dhibkiisa kaa haysta wanaag buu kuu geystay. Waxaanu leenahay wiilashiinnana waddada waa u furan tahay, kuwa kalena saasoo kale. Waana hambalyaynaynaa hawsha iyo halganka la wadaad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Maamulka la sameeyey kii barakooba Allaha ka yeelo, kii ina gaadhsiiya higsiga aynu doonayno ee dalkeenna iyo dadkeenna inaynu ka talinno ee horumar ugu talinno Allah inaga yeelo.
Soo duub wuxuu yidhi ciidamada Garxajis ee tunka ku jira hadday rabaan inaan soo gudbino waanu soo gudbinaa.
Ciidanka Garxajis diyaar baan u nahay inaannu gudbinno, inaannu ka wareejinno, xadkooda gaadhsiinno diyaar baan u nahay. Iyaga iyo hubkooda way naga nabadgelayaan. Golaha sare ee dhaqanka arrintaa qaadaya oo lagula xisaabtamaya. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Colkanina dul fadhiya caqliga Allaha ku soo celiyo, guryahooda Allaha geeyo, caqliga guryahooda ku tagaan Allaha siiyo. Innagana cadowgaa iyo colkaa ina dul fadhiya carruuraheennii ay bannaanka u daadsan yihiin Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado. Haddayan inaga tegayn Allah inaga guuleey. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wiilasheenna saraakiisha maan soo hadal qaadin, waad aragtaanoo saraakiishu ilaahay saraakiisha ka soo horjeeda ka adkaadaan u ducayn mayno. Wiilasha inoo dagaalamaya Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha ku badbaadsho. Intii dhimatay jannatulfardowse Allaha ku abaalmariyo, Allaha ku abaalmariyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta noolna cizi iyo sharaf Allaha ku nooleeyo. Hablahayaga iyo hooyooyinka la'aantood waa abaare, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waxaan ammaananayaa oo aan ka ilowday laba qof oo duco loo soo codsaday, Amaal Aw Cali oo beerka laga bedelayo, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo, iyo Daad Barkhad leh, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo. Waxaan ammaananayaa reer Zambiya iyo reer East Africa. Reer Zambiya oo aanu u tagnay oo tal halkaa degan oo dowlad ka ah oo isku filan oo Allah ku nabad yeelo halkay joogaan. Waxay haysteen wax siyaada Allah ugu daro. Dadkay la joogaanna khayrkooda Allah siiyo, sharkoodana Allah ka badbaadiyo. Reer East Africana ducada qaybna waa qaateen, qaybtii kalena waa helayaan markay soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Soo sidaa maa Sheekh Aadan weli? Qaybna waa helayaan. Weliba haddeer dee hoggaankii baa loo doortayo, intii hore waa in dadaalkaadu ka badnaadaa insha Allahu tacaala. Qof walboo inaga mid ah, qof walboo idinka mid ah, waxa wanaagsan oo qalbiga ku haya Allaha siiyo, wixii dhib ay haystana Allah ka dulqaado. Qof walbooba qalbiga wax wanaagsan geli Allaha ku siiyo, waxaad cabsi iyo dhibaato qabtana Allaha kaa dulqaado, Allaha kaa dulqaado. Ciddii dad doonaysay dad khayr qaba Allaha siiyo. Wiil gabadha iyo wiilka guurka doonaya Allah guur wacan Allaha siiyo. Farduus na waxaan u malaynayaa barnaamijkeedii waa soconaya. Farduus inaa islaanta la hadashaa loo baahan yahay afartii insha Allahu tacaala. Marka dumarow raggana maanta halganka marka la galo guurka waa la fasaxay, hala fasaxo insha Allahu tacaala, hala fasaxo ragga. Anigu aan u horeeyo ya ku celin maayo, ku celin maayo, ku celin maayo, ku celin maayo, ku celin maayo. Allah ina barakeeyo. Waa aamin dambe. Allah ina barakeeyo madaxda, Allah inoo barakeeyo madaxda, Allah inoo barakeeyo. Waa idin garab taagannahay, waad nagu xisaabsanaysaan insha Allahu tacaala. Meel adag iyo meel fududba waxaadna odhanaysaan halkaa imaada, waa imaanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wariyaasha Allaha barakeeyo. Inkastoo barnaamijaan ugu duceeyey weli aydan samay bahladii la saarayey maxaa makarafoonnadana ceegaag baan idinku duceeyey, ilaa iyo hadda ma aydan keenin. Dadka culayska ka daayo oo soo dhiga bahalladan la saarsaaro makarafoonnada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Meel adag baad gashaan, xilli adag baad wax soo duubtaan, Allah idinku nabad yeelo insha Allahu tacaala. Maamulku markuu inoo hana qaado si fiican yaad insha Allahu tacaala u helaysaan waxaad xaq u lahaydeen idinka.